Waxaynu ku horaynaynaa Qur'aanka in si gaara loogu dadaalo bisha. Soonka wakhtiyo kale aynu ka hadallay, laakiin Qur'aanka waa in lagu dadaalaa. Bishan waa bishii Qur'aanka, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Allah waxa uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Lama odhan bisha Ramadaan waa bishii soonkiisa la faral yeelay, oo laguma tacriifin oo laguma qeexin inay bishani bishii soonkiisa la faral yeelay inuu yahay. Maxaa lagu tacriifiyey? Waxaa laynoogu tacriifiyey oo laynoogu sheegay bishan sifada ah waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Ya shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Maxaa laynoo tilmaamayaa? Bishani si gaara waxay ugu sheegan tahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey inay tahay bay si gaara ugu sheegan tahay. Sheegista sidaa laynoogu sheegayo waxaa laga qaadanayaa in Qur'aanka lagu dadaalo, hadday tahay barashadiisa, hadday tahay baristiisa, hadday tahay akhrintiisa, hadday tahay tadabburkiisa, hadday tahay ku tukashadiisa, yacni kullu daalika in lagu dadaalo, si gaara in lagu dadaalo. Xadiis waxaaba lagu soo wariyey Qur'aankaoo keliya maahee, xataa kutubihii hore qaarkood waxaa la soo dejiyey Ramadaan. Oo xadiis ku soo arooraa jira suxufu Ibraahiim in habeenka Ramadaan ugu horreeyo la soo dejiyey, suxufta Ibraahim lagu soo rogay. Towraadna in la soo dejiyey 6 habeenoo Ramadaan ka midii markay tagtay. Injiil in la soo dejiyey 13-ka Ramadaan la soo dejiyey. Furqaanna in la soo dejiyey 24-ka Ramadaan in la soo dejiyey. Xadiiska kollay yacni nunuubaa ku jirta oo culamada qaar waa ka hadleen, laakiin Sheekh Albaani waa taxsiininaya, inkastoo a'immada qaar ay daciifiyeen xadiiska. Kollayba calaa kulli xaal bishani inuu bishii Qur'aanka Ilaahay soo rogay inay tahay waxa weeye way caddahay. Xadiiskaasi hadduu sugnaado, culamada qaar waxay ka daliishanayaan habeenka 24aad ee la soo dejiyey Qur'aanka hadduu sugnaado xadiisku. Sheekh Albaani wuxuu leeyahy xadiisku waa xasan, wuxuu daliil u yahay 24kaasi inuu leylatulqadri ahaa, waana tiro isku buuxda, waa tiro isku buuxda. Ha yeeshee xadiiska sixadiisa baa laysku khilaafsan yahay. Marka si gaara waa in loogu dadaalaa Qur'aanka. Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka wuxuu mudaarase la samayn jiray. Nebigu Qur'aanka uu ku akhrin jiray Jibriil, Jibriilna la akhrin jiray Ramadaan gudaheeda. Axaadiis baa ku soo aroortay yacni sixaaxa oo saas yadaa tilmaamaysa Ramadaan kasta Qur'aanka inuu la raajici jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil la raajici jiray oo fa yudaarisuhu alqur'aan. Laakiin sannaddii ugu dambaysay ee geerida nebigu soo dhowaatay laba goor buu Qur'aanka la raajacay, yacni markaa bisha Ramadaan gudaheeda. Waxaa laga qaadanayaa yacni soo dejinta Qur'aanka la soo dejiyey Ramadaan gudaheeda iyo mudaarasada nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil uu Qur'aanka yacni markaa la darsi jiray oo ka dhagaysan jiray oo ku akhrin jiray oo Qur'aanka Jibriil u bandhigi jiray, yacni in markaa Qur'aanka lagu dadaalo Ramadaanta gudaheeda lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya, taasaa laga daliishanaya. Qur'aankana fadligiisu waa weyn yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Tirmidi wakhayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, culamo kalena waa saxiixiyeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, Qur'aanka ka mida akhriya, wuxuu ku helayaa xasanuu ku helayaa, xasanadana 10 la mida loogu dhufanaya. Ya 10 buu ku helaya, 10 ajar, 10 xasano. Ma odhanayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aliflaamiim ayaa xarafa odhan maayo iyadoo isku dhan, laakiin alifkuna xaraf weeye, laamkuna xaraf weeye, miimkuna xaraf weeye. Saasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka alif laamiim oo keliya baa 30 xasano, 30 ajar lagu helayaa. Hadda maaragta marka waxaa laga qaadanayaa fadliga Qur'aanku inuu weyn yahay. Bal cadadka xuruufta ee Qur'aanku ka kooban yahay waa sidee? Ya way fara badan yihiin xuruufta Qur'aanku. Ya halkaa waxaan baraarujinaynaa.
Yacni dadka qaarkood xarafka waxay moodaan xarakadii kastaba in xaraf laga soo qaadayo oo bismi ay noqonayso, yacni markaa saddex xaraf markaysa waxaa la odhanaayo, yacni saasoo kale la odhanaayo. Ama alif laam miim marka la yidhaahdo, yacni a'da marka ay tahay xaraf, lidu ay tahay yacni xaraf, fa'du ay tahay markaa yacni reebisteedu xaraf, yacni sidaas nebigu kama dhigin calayhi salaatu wasalaam. Alif oo iswadata saddex xaraf lagama dhigine xaraf waaxida laga dhigay. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Laakiin sida kale haddii loo tiriyo maxay noqon lahayd? Dee sagaal xaraf bay noqon lahayd. Alif saddex bay noqon lahayd, yacni laamna saddex bay noqon lahayd, miimna yacni waxay noqon lahayd saddex bay noqon lahayd, saddex saddex saddex, sagaal bay noqon lahayd. Dee 90 xasanaa ka iman lahayd haddii sidaa loo tiriyo. Dee culamada muxaqiqiintu waxay dhahaan sidaas maaha arrinku, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo markaysaga Ibnu Kasiir iyo marka waxa weeye ay markaa yidhaahdeen iyo a'imo kaleba, yacni waxay yidhaahdeen, yacni waxaa laga tilmaamayaa isimkii inuu xaraf yahay, ficilkii inuu xaraf yahay, xarafkiina inuu xaraf yahay baa laga tilmaamaya. Saas aawadee alif laam miim yacni markaa lama odhan waa sagaal xarafe, waa saddex xaraf baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa halkay ka cabbiraan culammadu ismulxarfi ay ka cabbiraan, yacni markaa xarafka isimkiisa laga cabbiro, yacni saasoo kale weeye. Calaa kulli xaal xasanaadka qur'aanku waa badan yahay, ajarkiisu waa wen yahay. Saas aawadeed qofka aan qur'aan ka wada aqoon inta uu ka yaqaano ha ku celceliyo. Hadduu faatixada iyo yacni markaa jisca ma garanaayo, intaa akhrinta ha ku badiyo, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo, ha ku celceliyo. Ya kii ka badan garanayaana inta uu garanayo ha ku celceliyo. Kii markaa waxa weeye qur'aanka wada garanayaana qur'aanka qiraa'adiisa ha badiyo. Si gaara bilaha kale si aan u akhriyin waa inuu markaa bisha Ramadaan u akhriyaa qur'aanka u akhriya habeenka iyo maalinta mid walba. Yacni waa inuu markaa sidii hore ka badan waa inuu u akhriyaa oo qur'aanka markaysaga ku dadaala. Xadiiska markaa saxiixa nabigu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sifeeyey sida Cabdullahi bni Cabbaas uu sheegay, kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi bilkhayr. Nebigu wuxuu ahaa dadka ka ugu dadaalka badan ee ugu deeqsiisan khayrka. Waxaanu khayrka ugu sii deeqsisanaa oo ugu sii deeqsinimo badnaa, wa ajwadu maa yakuunu fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan gudaheeda, lianna Jibriila kaana yalqaahu fii kulli leylatin fii shahri Ramadaana xataa yansalikh. Waayo Jibriil nebiga waa la kulmi jiray habeen kastooo Ramadaan ka mida ilaa Ramadaan ay baxayso. Yacridu calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alqur'aan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Jibriil buu qur'aanka u bandhigi jiray, ku akhrin jiray. Markaa dabeedna qur'aanka ka eegaayey, la mudaarasaynaayey, la akhrinaayey. Faida laqiyahu Jibriilu kaana ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Markuu Jibriil nebiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam, nebigu khayrka waa kaga degdeg badnaa. Dabaysha markaysagaa la soo diree markaysagaa dhacaysaa si ka degdeg badan baa khayrka ugu samayn jiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiiskan fawaa'id baa ku jirta. Fawaa'iddaa waxaa ka mid ah istixbaabu aliksaari min alqiraa'ati fii Ramadaan, in akhrinta qur'aanka la akhrinaayo Ramadaan gudaheeda la badiyo. Waxaa kaloo ku jirta wa kownuhu afdala min saa'iri aladkaar, iyo ahaanshaha markaysagaa qur'aan akhrinta Ramadaan gudaheeda la akhriyaa ay tahay mid ka fadli badan adkaarta kale lala yimaado. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, in lala yimaado adkaarta iyo dikriga qur'aanka in la akhriyo ayaa markaa ka fadli badan. Id low kaana adikru afdala aw musaawiyan lafacalaahu calayhim assalaam. Waayo hadduu ahaan lahaa dikriga Ilaahay la xusayo ee aan markaa qur'aan ahayn, ee qur'aan dikri aan ahayn lala imanaya mid ka fadli badan ama la siman qur'aanka, waa samayn lahaayeen Jibriil iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Nawawi baa odhanaya. Waxaa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa u siraystay oo hadal sira ku yidhi inantiisii Faatima, oo ku yidhi Jibriil qur'aanka sannad walba waa ii soo bandhigayey oo waa ila mudaarasaynayey, wa innahu caaradani alcaama maratayn, sannadan laba goor ayaa qur'aanka uu markaysaa markaa ii soo bandhigay.
Walaa uraahu ilaa xadara ajalii, una malayn maayo inay ajashaydii timi mooyaane wax kale u malayn maayo. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Salafkii waxay ahaan jireen qaar qur'aanka akhrintiisa aad ugu dadaala bisha Ramadaan. Si caamana waa ugu dadaali jireen, si gaarana Ramadaantay aad ugu dadaali jireen. Waxaa la soo naqliyaa markaysagaa inay toddobadii maalmoodba maalin khatimi jireen. Yaa si caama yadaan Ramadaanba aynay ahayn ayaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga sheegay toddobadii maalmoodba qur'aanka inay dhammayn jireen in badan oo ka midii. Waxaana ku soo arooray xadiiska markaa tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen uu dib dhacay, dabeedna lagu yidhi rasuulka ilaahayo waa dib dhacday, oo bimacnaa waad yaro raagtay. Markaasuu yihi waxaa igu soo darriyey qaybtii qur'aankan akhrinayey ayaanan akhriyin, markaasaan waxaan karaahiyaystay anigaan dhammaystirin qadarkan akhrinaayey inaan soo baxo, taasaan karaahiyaystay buuri. Fasa'alnaa asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yuxazimu alqur'aan. Saxaabadii waxa la weydiiye oo lagu yidhi, oo taabiciintii ay weydiiyeen, taabiciintii cid ka mida ay weydiiyeen, sidee baa nebigu qur'aanka u qaybqaybin jiray? Ya faqaaluu kaana yuxazibuhu halaasan wa khamsan wa sabcan wa tiscan wa 11 wa 13 wa xisba almufasal. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Imaam Axmed iyo Tabaraaniyo ay soo wariyeen wuxuu tilmaamayaa inuu qur'aanka u qaybin jiray toddoba subac u qaybin jiray, toddoba subac inuu u qaybin jiray. Xadiiska caynkaasana Xaafidulciraaqi ayaa taxsiininaya, Ibnu Xibbaanna waa saxiixinaya, inkastoo culammada qaar ay sanadkiisa ka yara hadleen. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa qur'aanka toddoba subac inuu u qaybin jiro, 7 maalmood lagu kala akhrinayo si wiiggii u dhammaado. Wuxuu u akhrin jiray 3 iyo 5 iyo 7 iyo 9, 11, 13 iyo xisbulmufasal. Waxaa laga bilaabayaa tirooyinka kala dhiman ee kisiga ah. 3 baa laga bilaabayaa, mar walbana tiraa laga boodaya. Ya halaasan wa khamsan wa sabcan wa tiscan wa 11 wa 13 wa xisba almufasal, waa 7 qaybood. Innaga agteenna waxaa macruufa oo dee markaa muta'akhiriinta agtooda caan ah subacyada qur'aanka suurad dhexdeed inuu dhaco, ya oo suuratu nisaa yacni markaa dhexdeeda inuu markaysaa waxba dhaco, wa minhum man sadda canhu, halkaasoo kale lagu sheego, yacni suuratu acraaf dhexdeeda uu dhaco, waid nataqna aljabala lagu sheego, haakada. Laakiin sida markaa xadiiskani tilmaamayo waa inay suurad kala qaybin jirin ee suuradaha israacin jireen. Marka waxa weeye 3 suuradood marka qur'aanka la soo bilaabo waxa weeye waa qayb weeye, yacni subacyadaasi markaa isma leeka. 3 suuradood, saddexda suuradood ee dhaadheer, yacni suuratu albaqara, suuratu aali cimraan, suuratu nisaa, iyo 5 maa'ide ka biloowo 5 suuro, Yuunus ka biloowo yacni markaa waxa weeye 7 suuradood, suuratu Israa ka biloowo yacni markaa 9 suuradood, suuratu Shucaraa ka biloowo 11 suuradood, yacni markaa Wasaafaat ka biloowo yacni markaa 13 suuradood. Intaa wixii ka soo hadhay waa xisbulmufasal. 48 suuradood bay isku noqonayaan: 3, 5, 7, 9, 11, 13. Marka la isu geeyo waa 48 suuradood weeye. Haddaba xadiiskan markay culammadu fasirayeen waxay yidhaahdeen, ma waxaa laga soo tirada laga soo bilaabayaa suuratulbaqara laga soo bilaabayaa oo xisbulmufasalku qaaf buu ka bilaabmay, ya mise faatixa laga soo bilaabi tiradoo yacni xisbulmufasalku xujuraad buu ka bilaabmay. Haddii suuratulbaqara laga soo tiriyo 48-ka suuradood waxay ku dhammaanayaan suuratulxujuraat. Marka qaaf buu ka bilaabmaya xisbulmufasal, xisbiga xisbulmufasal la yidhaahdo ay subca khamiisaad odhan jireen wadaadadu, ya subca khamiisaad, yacni waxa uu ka bilaabmayaa markaa suuratu qaaf. Haddii laakiin la yidhaha faatixa laga soo bilaabayaa, suuratulfatxi buu ku dhammaanayaa 48-kii suuradood. Calaa haada suuratulxujuraat buu ka bilaabmayaa, yacni markaa xisbulmufasalkuu ka bilaabmaya. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa Waa in sidaas markaysaga loo akhrin jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba ay sidaas yacni markaa 7 maalmood ugu dhammayn jireen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ina almasnuuna kaana cindahum qiraa'atuhu fii sabcin. Yacni waxaa markaa sunnuhu ahaa yacni agtooda saxaabadii inay ku akhriyaan qur'aanka 7 ku akhriyaan, ilaa uu ka yidhi: wa hada macluum bitawaatur. Mutawaatirnimo arrinkaa lagu ogyahay buui. Ya mutawaatirnimo ayaa lagu ogyahay. Waxaa la yidhahdaa lagu jamciyey fami bishawqin, oo fami faada faatixada laga soo qaatay, miimka yacni haddana tirada kumay darin, miimkana maa'ida laga bilaabay, ya'du waa Yuunus, ba'du waa Bani Israa'iil oo waa Israa, shiinku waa Shucaraa, waawgu waa Saafaad weeyi, qaafkuna yacni qaaf weeyi. Fami bishawqin, mid walba xaraf baa laga soo qaatay, xaraf ayaa laga soo qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada qur'aanka uu akhrinaayo salaadda gudaheeda qiyaamuleylka waa ku akhrin jiray, waana dheerayn jiray ilaa ay dhacday inuu ragcad keliya suuratulbaqara iyo suuratu nnisaa iyo suuratu Aali Cimraan intaba hal ragcad inuu ku akhriyey isagoo qiraa'ada dhammaystiraa. Qiraa'aduna weliba tartiil ay ahayd. Intaasi waa maxay? Iminka waxay inoogu qaybsantahay 5 jis iyo 2 maqre ayay inoo tahay. Ragcad marka intaa lagu akhrinayo bal ka warran. Weliba markaasuu tartiil ku akhrinayo, aayad kastoo cadaaba markuu soo maro yacni markaa waa istaagay. Yacni waxaa markaa axaadiis kale ku soo aroortay inuu dee Ilaahay magan gelaayey ayaa ku soo aroortay. Waxay samayn jireen salafka qaarkood inay saddexdii maalmoodba maalin khatimaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u soo jeediyey saxaabada qaarkood oo in ka yar doona inay ku khatimaan, inuu yidhi markaa iqra'hu fii salaasin, war haatan 3 maalmood ku khatin oo qur'aanka 3 maalmood ku akhri. Ya yacni saxaabada qaarkood yacni in badan baa markaysaa saddexdii maalmoodba yacni markaa yacni qur'aanka khatimi jireen. Qaarkood markayn Ramadaan ahayn yacni markaa wiiggii bay ku khatimi jireen. Markay Ramadaan noqotona saddexdii maalmoodba maalin bay dhammayn jireen. Qaar kale markayna Ramadaan ahayn bay 3 maalmood akhrin jireen qur'aanka oo ay ku khatimi jireen. Hadday Ramadaan noqoto way ka badin jireen. Qaarkood salafkii ka mida iyo saxaabada ka mida ayaa waxaa la sheegaa habeen kasta qur'aanka inay dhammayn jireen. Jamaacaad badan oo saxaabada ka mida arrinkaa laga soo naqliyaa, arrinkaa laga soo naqliyaa. Qaar ka badiyeyna waa jiraanoo yacni markaa laba khatmo habeenkii markaa samayn jiray. Ya wuxuu Imaamu Nawawi odhanayaa: wa ama aladii yakhtimu fii rakcatin falaa yuxsawna likasratihim. Kuwa qur'aanka hal ragcad ku khatimi jira oo qur'aanka hal ragcad ku wada akhrin jiray awalkiisa iyo aakhirkiisa kulligiiba ragcad qura ku wada akhrin jiray, intay fara ka qabaan lama koobi kara buuri. Waxaa odhanaya markaa Nawawi baa odhanaya. Saxaabada qaarkood baaba sidaa ahaa. Cusmaan ibnu Cafaan baa ka mida, ragcad keliyo witri ah buu qur'aanka ku dhammayn jiray awalkiisa iyo aakhirkiisaba. Ya ragcad qura ayuu ku dhammayn jiray. Tamiimu Daari baa ka mid ahaa, ragcad quruu ku dhammayn jiray qur'aanka. Saciid ibnu Jubayr oo taabiciinta ka mida, culammadii taabiciinta ka mid ahaa, ragcad quruu ku dhammayn jiray. Yacni asaaniidda sidaa lagu soo wariyey Ibnu Kasiir wuxuu odhanaya kulluhaa asaaniidu saxiixa, dhammaantood waa asaaniid saxiixa weeye, waa asaaniid wada saxiixa ah weeyaan buu odhanaya. Imaamu Shaafici waxaa la soo naqliyaa habeen kasta inuu qur'aanka dhammayn jiray haddaynay Ramadaan ahayn. Hadday Ramadaan noqoto habeenkii laba goor buu dhammayn jiray. Saas aawoodee Ramadaanta 60 khatma ayuu samayn jiray. Waa Imaamu Shaafici saasaa laga sheegay. Ya waxay samayn jireen salafka qaarkood habeenkiiyo maalintii inay ku dhammayn jireen hadday Ramadaan noqoto inay ku dhammayn jireen. Marka waxa weeye yacni salafka qaarba sibay samayn jireen. Qaar waxa weeye maalintiiba mar dhammeeye, qaar labadii maalmood markaa mar dhammeeye, qaar saddexii maalmood mar dhammeeye, qaar shantii maalmood mar dhammeeye, qaar lixda maalmood mar dhammeeye, qaar toddobada maalmood mar dhammeeye, qaar markaysaga habeenka iyo maalintii markaysaga waxaan yacni midba khatmo ka dhiga, habeenkiina mid, maalintiina mid, qaar habeenkii laba goor dhammeeye. Kullu daalika waa la soo naqliya. Usluubka sida loo akhrinaya kala duwan. Mar waxa weeye waa qiraa'o tadabbur ah, marna waa qiraa'o yacni markaa sardi ah, mar waa qiraa'o tacliimi ah. Qiraa'ada tacliimiga ama tadabburka ee wakhtigeedu waa ka dheeryahay, waa ka dheeryahay. Qiraa'ada tacliimiga ama tadabburka waa qiraa'o markaysa markaa macaanidii qur'aanka la doonaayo in lala soo baxo markaysaga la doonaayo. Haddaba markaa waxaa soo arooraya Akhrinta Qur'aanka sidaa loo akhrinayaa miyaynay ka hor imanaya xadiiska tilmaamaya man qara'a alqur'aana aqala min halaath lam yafqah? Maxaa lagaga jawaabaya? Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali ayaa ka jawaabay kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif, oo wuxuu yidhi: wa inamaa warada annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi aqala min halaasin cala almudaawamati cala dalik. Wuxuu yidhi marka Alxaafid Ibnu Rajab, reebista la reebaayo Qur'aanka in lagu akhriyo 3 maalmood wax ka yar, waxaa nahyigaasi ku saabsan yahoo keliya daa'imitaanka la daa'imayo, la joogtaynaayo xilli walba. Wa ama fi alawqaati almufadalati ka shahri Ramadaana, khusuusan allayaali alatii yutlabu fiiha leylat alqadri, wa fi alamaakin almufadalati ka Makkata liman dakhalaha min gayri ahliha, fayustaxabu aliksaaru fiiha min tilaawati alqur'aani iqtinaaman lilzamaani walmakaan. Awqaadda fadliga badan miyaa, sida Ramadaan oo kale, khaas ahaan habeennada la raadinaayo leylatulqadriga, iyo wakhtiyada fadliga badan iyo meelaha fadliga badan sida Maka oo kale, ciddii Maka soo gasha oo aan ehelkii reer Maka ka mid ahayn ee xilli kooban Maka joogaysa, waxaa loo jeclaystaa, loo sunneeyaa inuu markaysaga farabadsado akhrinta Qur'aanka uu akhrinaayo, isagoo ka faa'iidaysanaya zamanka khayrka badan iyo makaanka khayrka badanba uu ka faa'iidaysanayo. Waa xaalad gaaroo xaaladdan gaarkii waxay yeelanaysaa xukun gaaray yeelanaysaa ee xaaladdii caamka ahayd, xaaladdii guud ee caamka ahayd lama mid aha. Xaaladda khaaskii waxay leedahay khusuusiyo gaaray leedaho, fadiilada gaarka ay leedahay daraaddeed ayaa markaa ziyaado lala imanayaa ay dhici jirtay markaysagaa salafka ama saxaabadii ama taabiciintii ama atbaacu taabiciintii iyo a'immadiina inay la iman jireen. Wuxuu yidhi markuu sidaa u sheegay Ibnu Rajab, wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaqa wa gayrihima min ala'imma, wa calayhi yadullu camalu gayrihim kama sabaqa dikruh. Wuxuu yidhi waana sida Axmed iyo Imaam Axmed iyo Imaam Isxaaq Ibnu Raahuya iyo a'immo kaleba marka ay yidhaahdeen oo ay markaa ku tageen. Waxaana ku tusinayaa camalka kayrkood, ciddaan sidaa odhan camalkooduna waa ku tusinayaa iyaguna inay xagga camalka kala mid ahaayeen, sida markaa waxawa sheegistooda soo hormartay oo aasaarta ku saabsan, yacni siday ugu dadaali jireen qiraa'ada Qur'aankay u farabadin jireen, yacni markaa laga tilmaamaayo. Oo dikriga Ilaahay la xusaayo, dikriga Ilaahay dee hadalkiisa abaa ka fadli badan dikrigaan hadalkiisa ahayn. Ya waxaa laga tilmaamaya min xaysu alcumuum in laga hadlaayo mooyaane mawdic dikri lagu gaar yeelay. Oo marka leeyahay dee Qur'aankii waa dikri, Ilaahayna dikri waa ku itlaaqay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Markaa dikri kalaamkiisii ah iyo dikri aan kalaamkiisii ahayn waxaa fadli badan dikri hadalkii Ilaahayaa ka fadli badan dikri aan hadalkii Ilaahay ahayn. Ya oo haddaad subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar aad tidhaahdo, dee alfaadan wax ka midi Qur'aanka haba ku soo arooraane, laakiin dee tani markaa hadalkii Ilaahay hadda ma aha, waa hadalkii Ilaahay akhrin mayse, waa dikri aan Qur'aankii ahayn oo kalaamullaahi ahayn. Marka dikriga kalaamullaahi aa fadli badan, allahuma ilaa mawdic gaaroo dikri lagu gaar yeelay, nasan loogu gaar yeelay, waxaa la odhanaya dikriga kaasaa ku fadli badan baa la odhanaya. Oo iminka markaynu eegno salaadaha markaynu tukanayno, sujuudda iyo rukuucda, dee inaad Qur'aan akhrido iyo inaad markaa waxa weeye adkaarta soo aroortay aad akhridaa, dee waxaa fadli badan adkaarta soo aroortay inaad akhrido. Bal ee Qur'aanka waaba la nahiyey in markaa sujuuddiiyo rukuucda lagu akhriyo, xataa mawaadicda aan la nahiyin in lagu akhriyo Qur'aan, sida fadhiga labada sujuudood u dhaxeeyo oo kale, sida ictidaalkaoo kale, nahyi markaa kuma soo aroorin Qur'aan ah akhriyina. Haddana maca daalika adkaarta soo aroortay in la akhriyaa ka fadli badan Qur'aan in la akhriyo. Hadda maarata iyadoo Qur'aanku marka hore ka fadli badan yahay adkaarta kale, adkaarta kale uu ka fadli badan yahay min xaysu alcumuum marka laga eegaayo asalka, ayaa haddana mawdica dikri lagu gaar yeelay, gaaryeelistaasaa waxay faa'iidaynaysaa wax mawdica kaga fadli badani ma jiro. Waayo haddii wax kaga fadli badani jiri lahaa laguma gaar yeeleen marka waxaway dikriga abadan. Iminka salaadaha marka laga baxo faralka ah, waxa ugu fadli badan waxaad samaysay adkaarta soo aroortay inaad akhrido. Bacdulikhwa waxay sameeyaan inay markaa kacaan, marka isla markiiba intuu kaco Oo salaaddii uu ka baxay ayuu kitaab qaadanaya, qur'aan akhrinaya. War qur'aanka waxaa kaaga fadli badan adkaarta nebigu wakhtigan sheegay xaaladdan inaad akhrido. Marka kale qur'aanku ha ka fadli bato. Haddii xaaladdan qur'aan in la akhriyaa fadli badnaan lahayd, nebigaa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta uu nebigu sheegay, tasbiixdan iyo taxmiiddan iyo takbiirtan iyo yacni marka waxa weeye adkaartan uu nebigu sheegay wakhtigaa dhaha, wax ka fadli badan marnaba ma odhanaysa. Waxa uu nebigu markan ku sheegay, ku xusay si gaara nasan, baa ugu fadli badan waxaad qabato. Saas aawoodee qur'aanka dibdhig, iqra' il adkaar, adkaarta soo aroortay akhri. Musxaf ha la boodinoo markiiba qur'aan markiisa ha la fadhiisan. Waxaa kaaga fadli badan yacni adkaartan soo aroortay. Waayo haddii qur'aan in la akhriyaa xaaladdan ka fadli badnaan lahayd, muxuu nebigu u sheegi waayey calayhi salaatu wasalaam? Ya wa rubbama yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Waxaa laga yaabaa shaygii laga fadliga badnaa in wakhtiyada qaarkood ay u soo darrido, ku timaaddo wax ka yeelaya mid isagu fadli badan oo muqadam ah. Yacni waa mawdica markaysaa nasan laynoogu sheegay. Qur'aanka calaa kulli xaal fadligiisu aad iyo aad buu weyn yahay. Marka in lagu dadaalo barashadiisa, baristiisa, yacni akhrintiisa, tadabburkiisa, ku tukashadiisa, yacni marka aad iyo aad in loogu dadaalo dhegaysigiisa, kullu daalika markaysaa fadli weyn baa ku sugan. Saas aawoodee fursadda ha laga faa'iidaysto. Yacni markaa dadka in la baro iyo in markaysaga la bartana, yacni fadligii qur'aankay ku tacalluqdaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara ayaa idinku khayr badan. Waxay ahaan jireen a'immadii xadiiska qaarkood awqaadda kale ee xadiiska markaa warin jireen. Markay Ramadaan soo gasho xadiiskii waa laabi jireen, qur'aankay markaa u dhaqaaqi jireen. Werintii xadiiska halkaasay ku xidhi jireen. A'immadii waaweynayd baa laga soo naqliyaa selafka. Ya bishani waa shahrulqur'aan. Marka waxa weye barista dadka la barayo ama la baranayo ama la akhrinayo ama lagu tadabburayo ama la dhegaysanayo, kullu daalika fadli weyn baa ku jira. Aad iyo aad bay u fadli badan tahay. Saas aawadeed kitaab kale inaad dhigto Ramadaan iyaday tahay waxaa ka nafci badan oo ka fadli badan inaad qur'aan dhigto ayaa ka fadli badan. Ama qiraa'adiisa dhig ama tafsiirkiisa dhig ama marka akhrintiisa aad akhrido iyo kullu daalika ayaa fadli badan.